Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalo culus oo dib uga qarxay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoo kooxda argagixisada sidoo kale qaraxyo ay ku burburisay buundadii deegaanka Bariire. Faahfaahin ayaa idinka haya khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo maanta afka furtay, sidoo kalena weeraray madaxweyne Xasan Sheikh. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dagaaladii Raaskambooni ka dhacay. Wuxuu sheegay in dagaal sokeeye qarka loo saarmay in loo laabto. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa iyo xaaladihii u dambeeyey Bariga Dhexe, Israa'iil oo weli duqeymo xoog leh ay ku socdaan. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii shargaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno wararkeena maanta. Dagaal culus iyo duqeymo ayaa mar kale dib uga bilowday deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Uganda ay jiireen ay kooxda argagixisada maalmihii lasoo dhaafay ee isku horfadhiyeen. Duqeymaha waxay ka socdaan dhulka hoodka ah amba dhulka beeraha oo xubno kooxda argagixisada iyo gaadiid dagaal halkaasi ay yaaleen oo isku aruursanayeen. Maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare culus ayaa kasoo gaaray, ciidamada ayaana deegaanka 80% la wareegay. Aagii u dambeeyana saacadan aan idinla hadleyno ayay jiireen ciidanka aagii u dambeeyey oo deegaanada Sabiib iyo Caanoole hub culus ayaa ka socda. Dagaalkana khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalada socda waxay sheegeen in khasaarihii ugu badnaa kooxda argagixisada ay gaarsiiyeen, tirada maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Sabiib iyo Caanoole kooxdu ay isugu keentana khasaare culus la gaarsiiyey oo la laayay. Xubnaha la dilay saraakiishu waxay ku sheegeen inay ku jiraan horjoogayaal sare oo kooxda argagixisada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa, islamarkaana laga takhalusay. Dagaalada Sabiib iyo Caanoole ayay ka socdaan. Sidoo kale kooxdu waxay og tahay in culays xoog leh uu kusoo wajahan yahay. Waxay qaaday tallaabo dadka shacabka ah lagu dhibaateynayo, iyadoo kooxdu qaraxyo ku burburisay buundadii Bariire. Gebi ahaanba buundadii ayaana burburtay oo qaraxyo xoog leh kooxdu ay ku xirtay. Maleeshiyaadkoodu waxay diidan yihiin in dhinaca webiga haddii ay u tallaabaan buundada dowladda Soomaaliya ay soo adeegsato oo Sabiib aan halkaasi deegaanka Bariire aan loogu soo gudbin. Haddii Sabiib iyo Caanoole dowladdu ay soo qabsatona ay ku xigto Bariire oo ah deegaan kale oo muhiim ah, islamarkaana ciidanka dowladda bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay gacantooda uu ka baxay. Kooxda argixisada ujeedka ay u burburisay ayaa ah inay ka hortegayso gulufka iyo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda ee Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah ka socda, islamarkaana Sabiib iyo Caanoole kooxdu lagula dagaalamayo. Wixii warar ay kasoo kordho dagaaladan socda oo duqeymo ay barbar socdaan, wararkeena soo aadan ayaa khiyaariga ku daawan doontaan. Markaan Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, maanta afka ayuu furtay, weerar culus ayuuna ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in gogosha markii hore qalad loo dhigay, cidna aysan kasoo qeybgelin, Puntlandna raalli aysan ka ahayn waxa federaalka ka socda. Dagaaladii Raaskambooni ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si gaar ah u dul istaagay, asigoo aad kaga hadlay dagaaladii Raaskambooni dowladda Soomaaliya ay ku qaaday. Wuxuu sheegay in dagaalkaasi hal sabab laga lahaa oo ah in ummadda Soomaaliyeed dib loogu celiyo dagaalo sokeeye. Wuxuu sheegay sidoo kale in Jubbaland ay taageersan yihiin doorashadii Axmedoobe uu kusoo baxana ay tahay doorasho sharci ah. Balna daawo Saciid Deni weerarka culus ee dowladda Soomaaliya uu ku qaaday.
Waxaan runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowlad dhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay, dowladda Puntlandna ay go'aan hore ka qaadatay 2020kii 22kii Disembar markay aragtay dalka meesha loo wado inuu yahay meel khaldan oo aanan dadkan danihiisa ka tarjumin. Dadka Soomaaliyeed wax ku dhow 40 sano Ayuu wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed, wuxuu ku jiray kala irdhow, wuxuu ku jiray kala shaki. Waxaa dhex maray dagaallo colaado sokeeyo oo aan runtii ahayn kuwo lama jiirtay. Waxaa dhacay barakac baahsan, waxaa dhacay burbur dhaqaale, waxaa dhacay sumcad dhac qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhacay runtii nasiib darro aan la filayn. Waxaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan yihiin inay mar labaad niyadjab ka qaadaan dowladnimadii Soomaaliya. In dadka Soomaaliyeed baraarug uu sameeyo meel kasta uu joogo waa arrin u baahan in cid kasta oo maanta saamayn ku leh hoggaaminta dalka ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan runtii baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, kuwa xil haya iyo kuwanaan xil haynba, in dalka samata bixintiisa iyada oonan dana kale oo laga fiirinayn in dib loogu istaago. Haddii marxaladdan samata bixin dhici weydo, waxaa halis dalka ugu jiraa kala gogo iyo kala qoqob aan in laga soo kabto wakhti badan qaadan doono. Waxaana saamaynaysaa ubadkeenna iyo inteenna jilicsan oo dhibtu haysato. Waxaan cod dheer ku baaqayaa in arrinta Soomaaliya dhulka la dhigo, dib laysugu yimaado, dalkana samata bixintiisu ay noqoto mid aan cidna lagu faquuqayn, cid gaarana loogu danaynayn, ee si mug iyo miisaan leh iyo miyir qabta looga hadlo haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaas waxaan rajaynaynaa Puntland inay kaalinta kaga aadan qaadan doonto. Shacab iyo dowladba waxaan diyaar u nahay dhismo dowlad Soomaaliyeed federaal ku dhisan, is-ixtiraamaysa, xuquuqaha qof walba ilaalinaysa, dammaanad u qaadaysa qof walba meesha uu joogo inuu nolosha laa'iqa u ah inuu ku helayo. Dowlad noocaasa oo ka tarjumaysa in aysan noqon mid eex iyo qabiil iyo kala qoqob ku dhisnayn ayaan runtii rajaynaynaa inaan reer Puntland nahay kaalinta inaan ka qaadano. Muddada geedigaas lagu jiro waxaa iga dardaarana dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, hay'adahooda dastuuriga ay ixtiraamaan, ku xaqdhowraan cidda markaas dastuurku u masaamaxay inay xilka u dhiibaan. Inta kale ee siyaasadda ku jira ee xisbiyada siyaasadda ugu horreeyaan iyo indheergaradkuna ku dul joogteeyaan dadka xilka markaas haya in ay ka toosiyaan waxyaabaha ay ku khaldan yihiin oo ku dhaliilan yihiin, gacanna ku siiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay wanaagga tahay. Waxaan reer Puntland iyo Soomaaliba u soo jeedinayaa wejiga siyaasadda hadda aan u barannay wuxuu qayb ka qaadanayaa inaan dowlad Soomaaliyeed noqon weyno. Dhaliilaha laysku dhex maraya social media, aragtiyaha uun muuqda hebel booska ka kacso, arrimaha u muuqda hebel waa idiidayaho reerkeenna ma aha, arrimahaas waa arrimo ragaadinaya mustaqbalkeenna. Dhaqankaasi kuma koobna midka aan xilka hayn, kuwa xilka hayana eedda qayb bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay in caqligu dib u shaqeeyo, Soomaali dib u xisaabtanto, mas'uuliyadda aan hayno aan dib u eegno. Runtii intii howlgalkan aan ku jirnay waxayna bartay waxyaabo aan annagu ku fakarayn. Waxaa yaab igu noqday ama kaag oo ilaa hadda aan garan la'ahay in dalkan ay dana u soo doonteen oo ay buurahaas u galeen niman ka yimid Venezuela iyo Argentiin. Weligay kuma riyoon. Waan malaynayay anigu dowladahan Carabta iyo Afrikaanka waxa kan inay imaanayaan. Maalintii ugu dambaysay dadka la dilaayay waxay ka yimaadeen qaar Holland, waxay ka yimaadeen Latin America. Waa garan kartaan marka dalkan inuu noqdo dal la sahansaday. Ilka doofaar sahansan miyaan la oran jiray horta? Ma saas bay ahaayeen? Dad la sahansaday inuu noqdo waa muuqataa oo dalal kale ku dagaalamaya. Marka dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaan insha Allah fursaddaan uga faa'iidaysanaynaa indheheenna inaan dib u furno, xisaabtanka siyaasadeed iyo sida aan uga shaqeyno aan dib u qiimayno. Hanka uu hadda ka sheekeeyey Islaan Ciise, runtii khayr Allaha siiye, kelmado qiimo badan uu ka jeediyey oo ahaa qofku inuu u yaqaano waxqabadka inuu naftiisa wax u qabto. Markaan danta caamka ah ka shaqayno ayay danta gaarka aan hirgelaysa. Dan gaara oo yeelan karno ma jirto oon ahayn inay dadkeenna sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, carruurteenna iyo ubadkeenna ay noqdaan dad xarago iyo kalsooni ku nool, ku barbaara cuqdad la'aan. Dhaliisha aan u jeedinayno dhallinyaradeenna oon leenahay daroogay barteen, kana yeeleen, kana yeeleen, mas'uuliyaddaas annagaa iskale. Hankii baan ka dilnay, rajadii baan ka baabi'innay, mustaqbalkoodii baan mugdi gelinnay. Qofku inuu meel walba ku dhaco xaq buu leeyahay, inuu badda isku tuuro, inuu wax walba sameeyo. Runtii waxaan is leeyahay Caqli ku filan oo isceliya intuu qofku yaryahay ma leh. Cidda rabta mas'uuliyaddaas leh waa dadka waaweyn oo mas'uuliyiinta ah heerarkooda kala duwan, ama midka dhaqanka ha ahaado, ama culammada ha noqdaan, ama mas'uuliyiinta dowladda ha noqdaan, ama aqoon-yahanka kaleeta ha noqdaane. Kaalintaas dhallinyaradu dhaliil male, waxay u baahan tahay toosin iyo in la inqaadiyo oo la badbaadiyo. Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay baraarug horle nagu dhaliso oo aan qayb ka wada qayb qaadano. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirtaa. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto. In meel la isugu yimaado la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan dhowr yaroo sufaha ah intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay inta. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga bedelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay. Puntland waxay diyaar u noqonaysaa iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhowaynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa inkastoo ay wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badan oo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa xilligii la ismarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo.
Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa. Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay, wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL ee nabadgelya dhammaantiin sax.